والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhammaanba wasiirada saddexda xusbi qaran, maayarka, guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaanba marti sharafka qaaliga ah, waalidiinta, ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 2000 iyo maxay ahayd afartii. Waxaa ka baxay 86, 68 ayaa ka baxay oo ka qalinjabiyey. Maanta waxaa ka qalinjabiyey 930. Waxaad dareemi kartaa muddadii ay furayd iyo horumarka ma sanadba sanadka ka dambaysa ay jaamacaddu gaadhayso. Jaamacadda Hargeysa maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale? Layno board ay leedahay dariiqa kumaynaan arag, xayaysiin ay leedahay telefisyoonada kamaynaan arag, haddana dadku way ku soo hoobanayaan. Waa maxay sababta? Ma aha Jaamacadda Hargeysa mid ganacsi loo furtay ee waxay tahay mid loo furtay danaha dadka reer Somaliland. Waxaanay qaabishaa ardayda ka timaada gobollada dhammaantiiba. Sidaa daraaddeed waxa ay siisaa ardayda qiimaha ugu jaban ee arday uu wax ku baran karo. Jaamacadda Hargeysa lacagta ka soo gasha ardayda ma aha mid jeeb gooniya ku dhacda ee waxa weeyaan mid ayada dib loogu celiyo. Waxa weeyaan macallimiinta ka dhigta waa macallimiin tayo leh oo xula, waxaana la siiyaa mushahar ku filan si aanu ugu hanqaltaagin inuu part-time meel kale ka soo shaqaysto. Waxaanu mushaharada badan loo siiyaa sidii uu u hanan lahaa shaqadaa loo idmaday. Waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa adeeg tacliineed. Iminka waxaa qalinjabiyey, siduu inoo sheegay deanku, waxaa qalinjabiyey 930. Waxaa habla ah 383. Waxaa inama ah 547. Waa nambar aad u weyn. Annagu carruurta ma barno cilmi oo qura, waxaanu barnaa siday leadership u noqon lahaayeen. Ninka leadershipkii ma idhaa aniga, amarna ma bixiyo, gaadhigana keligii ma kaxeeyo. Waxa ay carruurtu diyaar u yihiin inay wada tashadaan oo ay isku geeyaan ra'yigooda si wax midhodhali uga soo baxaan. Sidaasaanu ku tababarray. Waxay ka reeban yihiin eexda, qabyaaladda, ninjeclaysiga, regionalismka iyo wixii la halmaala. Carruurtan amba ardaydan aragsidaha indhaheenna ah ee maantayna hor fadhidaa waxay diyaar u yihiin cilmigii ay barteen inay ugu adeegaan bulshada caalamka oo dhan, maaha Somaliland oo qura. Waxay ka shaqeeyaan East Africa oo dhan. Maalintii dhoweed ee xafladda laygu qabtay Ingiriiska waad arkayseen inamadii ka baxay jaamacaddan Hargeysa inay igu soo dhoweynayeen. Ilaahay baa mahad leh, waalidka carruurta soo barbaariyaa mahad leh, xukuumaddeenna u sahashay nabadgelyo inay wax ku bartaan baa mahad leh, guddida jaamacadda ayaa mahad leh oo uu hoggaaminaya Sacad Cali Shire. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa dhallinyarada ku jirta jaamacaddan.
Ee iminka qalinjabisay. Sababtu waxay tahay sannado badan ayay u soo dulqaateen oo ay u soo guura bahallaynayeen inay wax bartaan oo ay qalinjabiyaan. Kumay soo bixin eex, kumay soo bixin jeclaysi, kumay soo bixin laaluush. Waxay ku soo baxeen kartidooda, cilmigooda iyo aqoontooda. Jaamacadda Hargeysa ma aha mid la iska gudbo. Waanu ridnaa carruurta marka ay gaadhi waayeen mustawihii lagu baaskaraynayay. Taasina waa ta keentay in marka online-ka loo tartamayo inay noqdaan nambarka ugu faraha badan ee hela. Waxaynu markhaati ka tihiin 10kii inan ee ugu horreeyey dalka, maxay ahayd, Turkiga inuu ku jiray Khadar oo ah inankii ka baxay jaamacaddan Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Goolle waad ogtihiin, PhD buu iminka soo diyaarinayaa, online buu asaguna ku helay. Inamada kale ee iminka baxay ee jaamacadda ka baxay ee amba online ku helay amba jaamacaddu bixisayna waa shan iyo ay dirtayna waa 25 arday. La kuma baxaan ardaydu eex, fakal walba ruuxa ugu sarreeya ayaa baxa. Maxay jaamacaddu ilaa lacag bay carruurta ka qaadaay ku soo celisaa haddaba shicibka? Jaamacaddu waxay koorasya siisaa nimankii soo dagaalamay ee waddankan u soo dagaalamay ee naftoodii u soo horay SNM. Waxay scholarshipyo siisaa agoonta aan karayn inay iska bixiyaan. Waxaanu scholarshipyo siinaa ninkay saddex carruur u dhigtaan, mid baanu ka daynaa. Waxaanu scholarshipyo siinaa dadka laga tirada badan yahay oo maanta ay hor fadhiya cadadkii ugu badnaa maanta ay qalinjabinayaan. Weliba ayaga waxaanu siinaa positive discrimination oo inamada C baanu qaadanaa, ayaga D baanu ku qaadanaa, annagoo doonayna inay soo gaadhaan mujtamaca intiisa kale. Xukuumadduna inan kastoo ka soo baxa waxay siisaa shaqo taya leh oo mushahar qiimo badan leh ayay siisaa, waanay ku mahadsan yihiin. Saddexda xusbi qaran waxa ay siiyaan iyaguna jaanisyo oo waxay ku jiraan guddiyadooda. Runtii waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaanu wax ku qabannaa caawimaadda nooga timaadda waalidka qiimaha badan ee carruurtan inoo soo korriyey. Xukuumadda iyo shicibka iyo tijaarteenna iyo qurbajoogga ayay jaamacaddani ku socotaa. Mana aha mid jaab gooniya ku dhacdee, waxay u baahan tahay jaamacaddani research bay u baahan tahay. Kolkaa waxay u baahan tahay in qalabkii carruurta loo keeno si efficiency iyo effective ay uga soo baxaan carruuray oo waxay qabanayaan uu noqdo wax meel ku oola. Runtii annagu waxaanu ku sii dardaaraynaa dhallinyaradan maanta naga qalinjabisay in Ilaahay wejigooda uu liilaaf saaro, lainoo wejiga iyagii bay maydheen haddaan nahay bahda jaamacadda Hargeysa University. Runtii haddaba maxaa maanta anigu waxaan ahay guddoomiyihii aad la soo kulanteen ee iminka hayay meesha. Maxaan hadyad idinku deeqi karaa? Waxaan hadyad ardayda ugu deeqayaa nin waliba inuu geed keensado oo aan ugu beerno jaamacadda si carruurtuu dhalo u tuso. Taa annagaa ka ballan qaadnay, waana arrin aanu ka shirray sanadka iyo maxay ahayd guddida jaamacaddu. Waxaana loo soo iibinayaa booyad ayaga khaas oo u waraabisa, shaqaale ayaga khaas oo ahna waa loo qorayaa. Taa annagaa idinku deeqnay maadaama aynu kulannay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, arsaaqdu kuma xidhno dhoof, arsaaqdu kuma xidhno tahriib. Meel walba, xafiis walba, dhallinyarada ugu badan ee ka shaqaysaa waa carruurtii ka baxday Hargeysa University.
Hargeysa University waxbay ku celiyeen ardadeedu ummadda reer Somaliland. Facultyga caafimaadku miyigu u baxa oo uu soo daweeyaa danyarta, hooyada soo gaadhi weyday dhakhtarrada. Ardayda agricultureku beeray samaystaan, badarkii ay soo saareenna istoodhada iminka ku jira beenna maaha. Waxa weeyaan waa arday ku fillaatay iyagoo soo bixinba dadkeenna laydin dhadhami oo laydinka dharag. Waxaan idinku sagootiyayaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah inuu Ilaahay hortiinna khayr oo dhan dhigo, inuu Ilaahay idin siiyo hablo khayr qaba oon idin cirray, hablahana inuu siiyo inamo khayr qaba oo ay ku farxaan. Waxaan idinku soo dhowaynayaa farxad iyo qalbi furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.